Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa sidee loo ilaashadaa suuqa. Shirkad waliba oo ganacsi kuna jirta suuqa, macaamiil wanaagsanna haysata, shaqadana si wanaagsan u wadata, waxaa waajib saaran inay ilaashato sii socoshada suuqa ay haysato, si macaashka ay suuqa mar walba uu helayso uu u noqdaa mid aan isbeddel ku dhicin. Waxaa jira afar nidaam oo loo maro si loo ilaashado suuqa, waxayna kala yihiin: 1, cabsigelin; 2, weerar; 3, difaac; 4, wada shaqeyn. Mid walba waxa uu leeyahay waddo iyo nidaam loo maro. Haddii aan ku horumarno cabsigelinta, ujeeddada ugu weyn ee laga helo cabsigelinta macaamiisha waa in la difaacdaa suuqa, waxaana loo maraa waddadan: 1, in la xirto boos aad ku fiican tahay kagana wanaagsan tahay shirkadaha raba inay kula tartamaan. 2, in mar walba saamiga shirkadda suuqa ay ku leedahay kor loo qaado. 3, ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda oo sare loo qaado. 4, in macaamiisha lala yeesho xiriir wanaagsan, iyadoo mar walba loo sahlayo in qiimaha aada wax ku siinayso uu ahaado mid jaban. Mararka qaar waxaa jira shirkadaha in ay suuqa dhigaan warbixino ku saabsan shirkadahooda. Mararka qaar waxay noqdaan run, kuwana qaarna waxay noqdaan been, balse mar kasta waxaa muhiim ah in ay ahaadaan kuwo la rumaysan karo. Waxaa loo maraa nidaamkan: 1, in lagu andacoodo in la sameynayo badeeco iyo adeeg cusub si shirkadda horumarkeeda loo ballaariyo. 2, sheegashada wax soo saar sare u qaadaya adeegga shirkadda. 3, dacaayado cabsigelin ah oo la geliyo suuqa, taasi oo ku aadan in shirkad hebel ay qiimaheeda hoos u dhigtay. Aqoon-yahanka James sanadkii 1985-kii waxa uu soo bandhigay afar walxood oo cabsigelintu ay noqon karto mid shaqaysa. Waxa uuna ku sheegay: 1, waa inay tahay mid la rumaysan karo. 2, waa in ay ku yeeshaa awood aada suuqa kaga sii mid ahaan karto. 3, waa in ay fahmaan shirkadaha aad la tartamayso cabsigelinta aad ku hayso. 4, waa in mararka qaar cabsigelinta aad shirkadaha ku haysa aysan keenin dhibaato adiga iyo iyagaba saameysa, suuqana sicir barar ku rida. Nidaamka labaad ee loo maro in suuqa aad kusii jirto waxa uu yahay weerar. Buugga The Art of War oo uu qoray aqoon-yahanka Sun Tzu waxa uu soo bandhigayaa qaabka weerarka loo qaado, waxaanu ku sheegayaa: 1, in la weeraro istaraatiijiyadda shirkaadka kula tartamaya. Tusaale, waa in aad weerartaa macaamiil la og yahay oo uu isagu leeyahay, si aad adiguna macaamiishaada qeyb uga dhigto. 2, in la weeraro saaxiibada tartamayaasha. Tusaale, waxaan usoo qaadan karnaa shirkadda gawaarida BMW oo iibsatay shirkadda gawaarida Rover. Ujeedka ugu weyn ee BMW ka lahayd gadashada shirkaddaasi waxa ay ahayd in ay hesho macaamiisha ku xiran shirkadda Rover. 3, in la weeraro ciidankiisa. Tusaale, waa in la weeraro meelaha uu ka jilicsan yahay ama uu ka daciif yahay. Taasi waxay kuu sahlaysaa in dharbaaxo fudud aa ku dhufato, adiga oo suuqa si sahlan ula wareegi kara. 4, waa in aad weerartaa magaalooyinka uu ku xoog leeyahay. Dagaalkan waa mid aada u khatar badan, sababtoo ah waa meelaha uu awoodda xoogga leh ku leeyahay. Keliya waxaa ka baxsan kara shirkad la mid ah ama ka saami sarreysa. Aqoon-yahanka Sun Tzu sidoo kale waxa uu soo bandhigay qofka raba in mar walba uu guulaysto waa qof aqoon u leh naftiisa iyo cadowga uu la dagaalamayo. Aqoon-yahanka Sun Tzu waxa uu soo bandhigay si aad u noqoto qof weerarkiisa uu noqdo mid guulaysta in saddex natiijo aada helaysid. 1, qofka raba mar walba inuu guulaysto waa qof aqoon u leh naftiisa iyo cadowgiisa. 2, qofka raba marna inuu guulaysto marna laga guuldaraysto waa qof aqoon durugsan u leh cadowgiisa iyo naftiisa. 3, balse qofka aan rabin inuu guulaysto ama laga guuldaraysto waa qof aan garanaynin naftiisa iyo cadowga uu suuqa ku leeyahay.
Waxaana fudud qofkaasi in si sahlan suuqa uu uga baxo. Sanadkii 1994-kii, aqoon-yahanka Kotler waxa uu soo bandhigay aaladaha la isticmaalo marka wax la weerarayo. Waxa uuna sheegaa qodobadan: 1, sicir jabin. 2, sicir jaban iyo tayo hoose. 3, sicir la mid ah iyo tayo ka sareysa. 4, tayo sare, sicir sare. 5, shay walba oo laga dhigo dhowr nooc si bixitaankiisa uu u fududaado. 6, hal abuurnimada oo mar walba sare loo qaado. 7, xayeysiinta ama iidhehda oo sare loo qaado si macaamiil badan u gaarto fariinta shirkadaada. Qodobka saddexaad ee ah sidee loo ilaashadaa suuqa waxa uu yahay difaac. Markan waa in xog dhammaystiran aad ka hayso suuqa. Macluumada aada soo aruurisay ayaa waxa ay kuu sahlaysaa in aad ka digtoonaato dhibaato walba oo kusoo wajihi karto, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadaha yar ee aada haysato. Waxaa jira waxyaabo iftiiminaya in suuqa lagugu soo weeraray si aad difaac u gasho. Waxaana ka mid ah: 1, in hareerahaaga laga furo shirkado adiga kula mid ah. 2, in macaamiisha shirkadaada loo gudbo, taasina ay dhibaato ku keento. 3, in wax laga bedelo nidaamka suuqa uu ku shaqeeyo, taasi oo mararka qaar adiga dhibaato kugu noqon karta. Markii aad la kulanto saddexdaas qodob, waa in aad qaataa tallaabooyinkan: 1, in sicirka badeecadaada aada hoos u dhigto. 2, in sare aada u qaato tayada howlwadeennada kuu shaqeynaya. 3, in kor loo qaado wax soo saarka shirkadaada. 4, in la badiyo miisaaniyadda cilmi baarista aada u isticmaalayso. Qodobka afaraad ee ah sidee loo ilaashadaa suuqa waxa uu yahay wada shaqeyn. Nidaamkan wada shaqeynta waxaa qaata shirkadaha isku saamiga ah ama isku awoodda ah, waxayna ka cabsadaan in haddii ay tartamaan suuqa dhibaato ay keento, labadooda ay ku wada baxaan ama hoos ay u dhacdo faa'iidada ay ka heli karaan suuqa. Shirkadahan waxay dejiyaan nidaam ah in ay samaystaan wada shaqeyn ka dhexaysa, taasi oo mid walba ta kale ay ku ilaalinayso nidaamkeeda, waxaana yaraanaya khasaaraha ay kala kulmi karaan suuqa, iyaga oo si hoose iskula og macaashka suuqa ay ka helayaan. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa saas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.